Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa magaalada Carte ee waddanka Jabuuti. Waxaa ka dhacay xus la sheegay in loogu dabaaldegayo 25 guuradii kasoo wareegtay markii halkaasi sanadkii 2000 lagu qabtay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida. Madaxdii Soomaalida ee halkaasi ama xuskaasi ka qayb gashayna waxaa ugu tun weynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo halkaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa si dhow u soo jiitay hadallo uu halkaasi ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo isaga lafahantiisa ka hadlay. Bal waxaynu eegi doonaa hadalladaasi madaxweynuhu isagu ku hadlay, qofka uu yahay Xasan oo dadka Soomaaliyeed u sharxay qofka uu yahay baynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, iska war.
Maasha Allah.
Saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud.
Mujaahid.
Jabuuti buu tegey, Cartuu tegey, khudbad buu halkaa ka jeediyey. Muxuu sheegay?
Horta markii hore waxaan moodahayo meesha xuska Xuskii xaajigaan umaleeyay anoo bax qaato.
inay xusayd. Marka inaad tagtaa waad ku sigaatay.
Markii dambe lagu yiri maya, waa mid kale.
Cabdiqaasim baa la xusayaa
Ya, Cabdiqaasim ma uu joogi meesha, waana nool yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. 25 sano guuradii ka soo wareegtay shir weynihii Carta ayaa la sheegay in loo maaragtay dabaaldegayo ama la xusayaba. Kolley danta iyo macnaha iyo ujeedada laga leeyahay anigu dee sibay iigu muuqataa, laakiin sida laynoo sheegay iyo waxa maaragtay to yani warbaahinta lala wadaagay, dee waa un xus baa layna yiri. Waxa la xusayo yani waa jamhuuriyaddii saddexaad dhalashadeedaa layidhi. Halkaana jamhuuriyad saddexaad kama aysan dhalanin. Jamhuuriyad saddexaad oo Soomaaliyeed Kama ayna tani waxay ka dhalatay Doofaarey.
Taas waa tan shaqaynaysa. Imbagaadi.
Imbagaati miyaa la yidhahdaa? Halkaasay ka dhalatay, halkaa kama ayna dhalan. Oo maxaan ku Wixii Carta ka dhashay waxbaa lagu soo malmaluuqay mooyaane waxba kama dhalanin.
Wixii Carta ka dhashay muxuu ahaa?
Madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo dowladdii halkaa lagu dhisay xaggee ka shaqeeyeen?
De waa tii Cabdiqaasim.
Jikada Guri uu Cabdiqaasim leeyahay yay ka bilaabatay kuna dhammaatay. Guriga Cabdiqaasim Salaad Xasan Taleex ku yaalla.
Allah xafide.
Ya, halkaasay gashay kamana soo bixin. Xaggee ka shaqaysay horta dowladdaasi?
Dee tii Cabdullahi Yusuf bay soo gaarsiisay.
Ya.
Tii Cabdullahi Yusuf ma soo gaarsiisay?
Dee haya, xaggee gashay, xaggee joogtay?
Mooj noo sheeg.
Cabdullahi Yusuf meel baan ku aragnay, isaga xaggee lagu arkay?
Dee Carta.
Baarlamaanka Carta yaa maalin la damcay inuu shiro. Markaasaa la waayay wax shirkii yimaad.
Xaggee ilaadeen?
Waa la waayaba. Markaasaa Allah u naxariistay nin la yidhahdo Cabdalla Derow Isaaq yaa guddoomiye ka ah.
Allah naxariis.
Meel Bakaaraha anagoo joogna soo baxay.
Hey, adnaa Bakaaraha joogta markaa?
Bakaarahan joogay markaa. Waa xildhibaan baa noqon gaadhayba. Xildhibaan baa noqon gaadhayba saacado gudahood. Dee shirkii wax ka qayb galaa la waayey. Baaj baa la wadaa, bahal baa la wadaa, magacaagaa lagu qoraya, qoortaa lagu gelinaya, soo bax baa lagu Xildhibaan baad saa ku noqonaysaa, haa.
Xildhibaan baad noqonaysaa.
$8na waad qaadanaysaa.
Waad shiraysaa marka.
Waa shay adigu waxbaa laga rabay, camera waxbaa laga rabay. Adigu kooxda meesha inta la isugu keeno in Cabdalla Derow Isaaq soo hor fadhiisto Yaa la rabay.
Allah naxariisto. Hey, nin adag baa ninkaas.
Ha. Waxay dooniba ha noqotee, dowladdaas horta wixii ka hadhay waa salaamaya. Ninkaa la yidhaahdo maxaa waye Ismaaciil Cumar Geelina, nin balaa weeye, isagana waa salaamaya. Kuwii hadda meesha tegay iyaga naftirkooda waa salaamaya. Muhiimaddu waxay tahay meeshaas yacni wixii ka soo baxay say dooniba ha noqotee, aniga hadda kolley dowlad Soomaaliyeed oo lagu tilmaami karo jamhuuriyad Soomaaliyeed oo dhalatay inay ahayd maya, dee maba jirinba, sababtoo ah meelay ka shaqaysay iyo waxay qabatay iyo niman Maya, niman magacyo xambaarsan oo koox ahaa jiray.
kuma muuqato Macnaha dowladda way shaqayn weyday.
Waxaa ka mid ahaa Cabdalla Deerowgaasaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasanka hadda jooga, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo.
Amiin.
Ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to Maxamed Cabdi Yuusuf waa joogaa baan filaya.
Waa joogaa.
Ra-iisul wasaaru isna mar ahaa.
Waa saas.
Cali Khaliif Galle ra-iisul wasaaru ahaa.
Allah u naxariisto.
Maxaan ku idhahdaa to waa la badnaa meesha. Ra-iisul wasaareyaal iyo dad un maaragtay haddana makhaayadaha kula jooga. Waxay ku fiicnaayeen nimankaas.
Makhaayadaha kula jooga.
Nimankaas waxay ku fiicnaayeen mataqaanaa
Bulshadooda dhex joogeen.
Bulshadooda dhex joogeen. Cali Khaliifa bakoordiis iska wato baar ubax marhaya miya arag? Marka
War hooydaayo.
Yaa haahe, ilaah kuu naxariisto. Marka meesha waxaa weeye horta waa run magac waa ka soo baxay, laakiin jamhuuriyad aniga inay ka soo baxday uma arko.
Okay, kasoo Hadda maxaa dhacay?
Muhiimaddu marka waxay tahay Waxa meesha ka dhacay iyo hawshaasna de kolley dana siyaasadeed ayuunbay u muuqdaan in laga leeyahay. Muhiimadda anigu marka intaasaan u arkaa.
Okay, dabaaldeg marka dabaaldega bal waa dul istaagi doonaa gabagabada.
Madaxweyne Xasan meesha ama xus ha ahaato ama dabaaldeg ha ahaato ama jamhuuriyad saddexaad ha ahaato ama siyaasad hadda laleeyahay ha noqotee, kolleyba meesha waa la isugu tegey. Xasanna halkaa khudbad baa ka jeediyey.
Guuro buu ka jeediyey.
Khudbad buu jeediyey.
Haye.
Muxuu yidhi?
Horta niyo waa Xasan Sheekh Maxamuud nin libaaxa wey.
Hay.
Anigu waa qirayaa libaaxnimadiisa.
Odayga.
Haa.
Hay.
Sababtoo ah Soomaaligii u horreeyey ee inta soo istaagay iscaddeeyey wey.
Ya.
Iscaddeeyey, isfashiliya isagu ama isagu say tahay isu sheega, wuxuu yahay isku sheega.
Hay.
Soo sheegay iyuu ahaa. Waagii hore waxaa lagu yaqaanay macallin, soo ma ahayn? Yacni isagu sheegan jiray, anu ma arag isagoo wax dhigahaye.
Adigu maxaa jaamacaddan ba waa furtay?
May, haa, hadee isagaa sheegtay, sooma anigu kuma arkin.
Hay.
Yaraa wuxuu yidhaahdaa waagi markii dalku burburay carruurtii yaryarayd iyo dadkii maaragtay meelaha ku bayhoofsanaa yaan wax barasho u samaynay, waa soo wadnay, waa soo wadnay, waa soo wadnay. Muuqaalo horey soo baahiyeenna way jiraan, isaga iyo Faarax Cabdiqaadir iyo
War waa ragga waa la yaqaanaa, rekoordkooda waa cad yahay.
Kan hadda ra-iisul wasaaraha u ayo adigu group iyagoo ah.
Hay.
Marka calaa ayati xaal odagu waa hadlay, si fiican buu u hadlay.
Hay.
Waana ku mahadinayaa, waa uga mahad celinayaa.
Maxaad uga mahad celin?
Waxaan uga mahad celinayaa wuxuu yahay inuu sheegay. Shalay haddaan macallin ahaa, maanta tuug baan ahay.
Waraaja waxaa ku xadgudbin odayga.
Maya, waa xaqiiqda meesha taalla wey.
Muxuu yidhi horta, muxuu yidhi?
Hay, shalay haddaan macallin ahaa ood shalay igu ogeydeen bahashii, maanta tuug baan noqonayaa.
Hay.
Somaadan garan?
Hay.
Oo waa tuug siyaasadeed.
Ya.
Tuug siyaasadeed, soomaadan garan? Shalay haddaan sheekh ahaa, maanta munaafiq baan ahay ama waxaan ahay shaydaan.
Intaan fasiraadda gaadhin, horta hadalka see u yidhi?
Ama haahe Haahe, waa siduu hadalka uu u yidhi waay oo sideedii adee oo anugu aan tafsiirinayno oo aan ummadda yani waa sida hadalka uu yidhi madaxweynuhu.
Maya, See yidhi?
Madaxweynuhu wuxuu yidhi qofkii shalay aan ahaa maanta ma ihi buu yidhi.
Horta muxuu yidhi?
Marka shalay macallin buu ahaa, maantana waa tuug, soo ma?
Maya, shalayna macallin baa, maantana waa madaxweyne.
Ha u kaadi, isla shalayto madaxweynuu noqdo. Saaka wax kalaan ku ahay buu yidhi. Shalay qofkaan ahaa maanta ma ihi, qofkii aan saaka ahaana duhurkan maanta ama xilligan ma ihi, qofka aan hadda ahayna hadhow ma ahaanayo buu. Sidaa daraaddeed markaa wuxuu u dardaar warinayaa nimanka meesha fadhiya ee maamul goboleedyada ama maxaan ku ka maqan ama madasha ama shakhsiyaadka kale ama dadka wax uun wanaag ah ka rajaynayay, qof kasta oo Soomaaliya oo wax uun wanaaga ka rajaynayay ayuu wuxuu yidhi aniga wanaag ha iigu iman.
Macnaha muhiimaddu waxa weeye Sidii hore
Islaamaha qayliyayow eele Xasan baa sidan, Xasanku kii aad taqaaneen ma aha, waa ku hor leh, saacadba weji leh.
Soo looma qaadan karo haddaad xumaaniga aaminsan tihiin qof ka wanaagsan baa.
Axmed Madoobe oo Maya, Axmed Madoobe oo Soomaaliya horta ma aragtay Axmed Madoobe oo 250 weji la isgarab dhigo oo kii u dambeeyey kii u dambeeyey nuuradu isku soo rogay.
Shalay haddaan wax khalday maantaan saxayaa soo Maro timaha cadaystay iyo maro Nuurada.
Nuuradu malmalay isagii.
Maya, kiyo tima guduudan, kiyo tima cad, kiyo tima madow,
kiyo tima baroona leh, kiyo markii dambena isu wada eg, marya cadcad, madax cad, baashi koofiyad cad, maxaan ku idhahdaa, ookiyaalo cad, Saacad cad haa soo wada xidhay.
Kii waa dambasa. Hey.
Noocaasaan ahay buuri horta, saacadba weji iyo farsamo hore. Axmed Madoobe marka isagu ficil ahaan buu u muujiyaa.
Ya.
Ficil ahaan buu u muujiyaa.
Hey.
Kani ummadiibu toos ula soo hor istaagay, waana ku mahadsan yahay.
Hey.
Oo waxaa weeye shaqadaas shaqo ummadda si fiican in loogu sheego u baahan bay ahayd.
Hey.
Waxaa waaye marka Xasan Sheekh qofka aan shalay ahaa markii la i dooranayaan idin lahaa walaalayaalow Soomaaliya mar igu aamina xilka oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, mar ii hiiliya aan idin lahaa walaalayaalow ii hiil, yani su u baryootamay qof kasta oo gun ah xitaa uma baryootamo.
Ma marka madaxweynaha
Markuu xilka doonaya haa ee labaad weligay noola caloosha ay hortay.
Ya.
Markaan arkay isagoo baryootamay waxyaalaha waxaa jira anigu aanan qof waan iska qalbi jilicsanahay anigu moogta.
Maada qalbi jilicsan. Hey, maasha Allah.
Markaan arko qof Markaan arko maxaan ku idhahdaa qof xoogaa tabaalaysan ama qof xoogaa maxaan ku idhahdaa xoogaa si wax ka yihiin, caloosha iska ka rogmanaysa.
Madaxweynuhuna waa qalbi jilicsan. Waa.
Odayga waxaa weeye 2 habeen iyo 2 maalmood baan qiiraysnaa.
Sida uu dadka u baryay.
Baryadiisii keliya waxyaalahan ku taageera dee igama ahayn taageera, igama ahayn, calool jilaac.
Hey.
Calool jilaac bay iga ahayd.
Hey.
Marka muhiimaddu waxay tahay ninkii baa intuu na soo horsaagay wuxuu yidhi kii shalay idin baryayay aniga ma aha, kii shalay tuugsanayay aniga ma aha, kii lahaa shalay waa maxaan ku idhahdaa mar i aamina, mar i aamina kii lahaa aniga ma aha, maanta tuug baan ahay, khaa'in baan ahay, ka dadka kaga oohiyaanahay, keligii taliyaanahay, waxaan ahay dhiigyacab baan ahay, wax kaste oo xun baan maanta ku sifaysnahay, kii shalay ma ihi buu yidhi.
Maan u fasiraa?
Waa uqoosgoyn, waa noocaa waay. Ha hadalka dee qofku wuu dul maraa, soo ma?
Ha.
Anugu hadda haddaan ku dhaho tuug baan ahay, tuuganimadaydu heerkay gaarsiisan tahay waa in la fasiro oo say tahay loo maarata qiimeyn lagu sameeyo. Isagu marka intaba waan ka aragnay hadda aan sheegayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, yacni qof madaxweyne ah oo amarkiisa 9 saac oo habeennimo hooyo umula gurigeedii loogu dhacay isagaa ka jira. Xataa Rohingya qolada la yidhahda ma samayn.
Rohingya?
Ha.
Kuwa wax ka xun baa la sameeyaa.
Soomada garan reer nabad kusoo galay ninkii dawladda u ahaa ta cagaf iyo usoo dira ciidan inuu yidhaahdo aqalka u daata oo darmuusyada ka jajabiyaan oo maxaan ku idhahdaa, yani waa wax mucjiza ah. Madaxweyne Xasan Sheekh baan ku aragnay inuusan isagii ahayn buu marka inoo sheegay. Muhiimaddu marka waxay tahay Madaxweyne Xasan Cadde waxa uu ka hadlay waa wax dhab ah oo run ah oo xaqiiq ah oo yacni siyaasiyiinta Soomaaliduna ay ku sifaysan yihiin. Ma aha keligii, mid waliba shalay wuxuu ahaa maanta ma aha, hadda waxa uu yahayna saacad kadib ma aha, saacad kadib waxa uu yahayna saacadda dambe ma aha. Isagu marka waa sheegay, waa ku mahadsan yahay. Muhiimaddu marka waxaa weeye dee barasho wanaagsan oo maxaa ku dhahaa mar kale ayaan wuxuu ka waday quusgoyn baa la yidhahdaa.
Muxuu ka wadaa la odhan karaa madaxweynuhu muxuu ka waday inuu Yuu u quusgoynayaa baas?
Wuxuu u quusgoynayay cid kaste oo siyaasaddiisa ka horjeeda, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo maxaan ku idhahdaa siyaasiyiinta madasha iyo cid kasta oo uu u arko inay liddi ku tahay siyaasaddiisa.
Siyaasiyiinta diidan
Si gaara wuxuu ugu sii quusgooyey qoladii Laascaanood iyo Garbahaarey.
oo doorashada la haysta. Ya.
Qoladii Laascaanood iyo Garbahaarey laba geed buu kala booday kuwa.
Kuwa uba Garbahaarey ay dambaysay, qola Laascaanood uba dhisay, maxaa ka maqan?
Waa haahe, intaa ku xumayn buu isleeyahay.
Hay.
Yacni waxaan doonaya haddaydan yeelin kaad moodaysaan ma ihi nin hadda isbedeli karaan anigu haddaba isbedelaya, wax wejiyahoon idiin hayana male.
Horta caleemasaarkaagu uga qaybgali lahaa.
Ya, waa ka qayb gelahaya caleemasaarka, wuu soo socdaa.
Hay.
10 sano ha gaadho.
Ya.
10 sano ha gaadho, caleemasaarka waa imaanaya.
Hay. Hay.
Oka sida naloo sheegay.
Hadee kala moodayo haduuna hayso ku
Dee haaye, waxay doonaya ha noqoto, laakiin Laascaana waa sugaysaa, qasab weeye inuu yimaado, ama ha isbedelo ama boor ha ismariyo ama ha boodboodo, isagay u taallaa. Laascaanood way sugaysaa, laakiin isagu wuu sheegay oo wuxuu yidhi aniga kaad moodaysaan ma ihi, aniga weji melihi.
Arrinta 4.5 ku ka hadlay.
4.5 isagaa ku caanamaalay sooma?
Ya.
Isagaa ku caanamaalay, laba goor madaxweyne ku noqday.
Waxna anfacaya maaha buu yidhi, laakiin
Haddayna anfacaynin madaxweyne miyuu heli lahaa?
maxaa hoo doorashada aan dadkan u celinaynaa oo doorashadii one iyo qofka ahayd baanu qabanaynaa buu yidhi.
Yaa dooranaya Xasan Sheekh yaa dooranaya?
Bulshada ay dooran buu
Maanta neef ari uma dooranayo, bal iska daa dunya lax ari carbeedka jooga, Xamar Jajab jooga xitaa ma dooranayo.
wareedhe. Arigu weligii wax ma dooran jirin bulshada.
Dee xoolihii baa nacay oo wixii ay qaadan lahaayeen uu isagu kasii qaatay, qoloftii mooska la tuuri jiray ee arigu cuni jiray, arigu cuni jiray.
Laa ilaaha illa gaadi fiiri. Doorashadii waan qabanayaa buuri madaxweynuhu, 4.5 waan kusoo meel gaadhnay, laakiin nama anfacdo, waa ka guuraynaa.
Adigu marka waa qaadatay miya? Waa la dhacday.
Macnaha saad u aragtaa ma inuu saa yidhi?
Dee doorasho Xasan umaba jeedaba.
Doorashada baasuu ku celcelinaya odaygu maxay tahay?
Waxaan waxaa weeye dadkaa lagu sii jeedinaya mooyaane, Xasan doorasho uma jeedo. Hadda qaba haddii la yidhahdo adaaba guulaysanaye, ma iskuma kalsoona mana qabanayo. Muhiimaddu waa intaa, inuu iska jooguu rabaa meesha, sababtoo inaan la doorayna waa ogyahay.
Muxuu rabaa inuu ku joogo?
Eg qof inta soo hor istaagay ummadda yidhi anigu sidan aan ahay kan baan ahay, isagu isa sifeeyey, horta waa qof fiican wey.
De fiicnidaasaa lagu dooranaya.
Soo garan, soomadan garan, laakiin haddee fiicni ma aha wuxuu isku sifeeyey, xumaan buu isku sifeeyey.
Ma waxun baa
Kaad ahay shalay aniga wejiba melihi ninka kule oo wax walba oo xumaan ah isagu dusha iska saaray cid.
hadal buu daba dhigay oo wuxuu yidhi duruufaha qofka babedelaya, annagana duruufahana bedeli kara.
Marka tuuganimada duruufaha keena,
Soo duruufuhu maya, duruufaha siyaasadeed iyo kuwa amni iyo kuwa maaragtay wax walba, duruufo badan baa jira waddanka.
duruufuhu duruufuhu ma isaga gaar u yihiin mise dalka yaallaan?
Dalka yaalaan de kuwa dalka yaalla soo madax kama isagu, soo madax kamaa marka
Dee dalka hadday yaallaan qof buu ka yahay. Maya, madaxnimada ee xilliga mandate-ka lagu siiyey, maya, xilliga mandate-ka lagu siiyey xuduud baad leedahay.
war dalka yaa u sarreeya? Dee intu mandatka ayuunbu ka hadlayaa, masaa inta ka hadlaya.
Dee hay, maya, xuduud buu leeyahay qofku, daysana ma aha wuxuu rabo samayn karaa.
Haye.
Shuruuc baa xakameynaysa oo xidhaysa, kuwa waa inuu ku socdo, kuwaasuu madaxweyne ku noqday, kuna yahay, kuna ahaanaya, laguna aqbalaya.
Haye.
Hadduu laakiin ka tallaabo xaydaabka, wuxuu yahay male Xasan Sheekh Cad buu noqonayaa. Maxaan ku idhahdaa, ninkaa isagu maalinba wejiga leh ee isagu issheegaya ee isku cadaynayuu noqonaya, qof isagu qiranaya xumaan oo dhan iyo foolxumo oo dhanna tunka saaranaya inaan Soomaaliya waxba ku filaynin waa og yahay. Wuxuu rabaa marka meeshan intii tabari ay jirto in uu meesha joogo.
Abid Soomaali intay nooleed madaxweynaha laba jeer la doortay soo maaha?
Ha, annagaa dooran ba isaga kartitiisa ku yimid.
Taariikhda ka fiican u heli lahaa meel, taariikhda ka fiican u heli lahaa xaggee joogta?
Fiiri, haahe, inuu maya kursigaa ka fiican, Xasan Sheekh taariikh ma rabo joogista meesha ka fiiri. Teeda kale, annagaa madaxweyne ka dhignay, anigan jaamacaha madaxweyne ka dhigay.
Saad uga dhigtay?
Anaa ka dhigay, anaa ka dhigay. Maya, annagaa u doodaynay oo annagoo Farmaajo la diriirsan oo diidan Farmaajo yaan lahayn haddii wax kale la waayo Xasan Sheekh hala doorto.
Maad ku socotid marka?
Boqol eeg, boqolaal xildhibaan baa intaanu la hadalnay oo aniga adigu habeenkan wada joognay ee isaga la doortay aynu maxaan ku idhahdaa u ololeynaynay oon ka dagaalamaynay in Farmaajo la doorto. Ilaahay baa Xasan Sheekh cid bini aadana wax ku falaysay male. Soomaaliya, laakiin Farmaajaan ku xumaynayna.
Annagaa bulshada ka gadnay.
Annagaa ka gadnay bulshada, Farmaajona ku xumaynayna.
Hay, haddee marka ma ku soconnatay?
Waagii 91-dii markii dagaalada iskay iyo ay waxaas dhacdhaceen dalku aada u socday, Abgaalku xigmad badan bay leeyihiin. Yaa Siyaad Barre waa tii la buriyey moogta. Shirib baa halkaa yaa laga sameeyey.
Shir baa la ciyaaray.
Haa, waa la shirbay. Timir nasiib tiinna beer bay dhexeen tala Abgaalaha.
Ya.
Timir nasiib.
Tiina.
Timir nasiib tiinna beer tila Abgaalaha bay yidhahdeen. Yacni Siyaad Barraan bixinay oo timir ahaa, Caydiid oo waxaa noo yimid tiitiir oo qof kasta oo Abgaala qodax muddo ku noqday. Marka fiiri, annagaa sidii buu nagu noqday marka Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka isagii Farmaajo hadda timir iyo
Timir baan bixinay, tiim baanu meesha dhignay, qof kastoo Soomaaliya cunaha ka muday weliba.
Ya.
Qof kastoo Soomaaliya cunaha ka muday.
Laa ilaaha, madaxweynaha.
Madaxweynaha, haa. Ma wuxuu yahay un baa la sheegay madaxweynaha. Fiiri, qofku wuxuu yahay haddii la sheego.
Marka hadda ma waxaad leedahay isagii Farmaajo isaga Farmaajo dhahan.
Ay, fiiri. Dad ba Maxaa sugan Farmaajo? Qof Soomaaliya oo Ilaahay abuurtay oo haysta miyaa aragtay? Wanaag mooyaane qof xumaan ka sheegay miyaa aragtay?
Madaxweynaha.
Annagaa ugu darray, fiiri, annagaa ugu darrayn dadkii daba taagnaa Farmaajo ee uu kasoo kaaji waayay annaga ahay, aniga adigan bay ahay. Aakhira waa laynoo haystaa.
Ya.
Soomaadan garan, Allah naga cafiye. Fiiri, qof Soomaaliya oo xumaan ka sheegaya, gabadha Ikraan Tahliil ma la dhihi jiray? Soo isagii iyo looma saarin baashi oo wixii ugu badnaa ee waddada laga dhigtay sooma ahayn?
Ha, awey, may soo noqotay?
De maya.
Ma la helay?
Maya, nimankii waaba lagu ololeynayaba qof jiraba inaysa ahayn baa soo baxay, wax jiraba inaysa ahayn ay ahayd wuxuu olole doorasho.
Horkaadi gabadha.
Dee aawa maya.
War way naga hooseysaa.
Waxaan rabnaa hanaga hooseyso ama hanaga korayso. Fiiri, waxaan rabnaa maya, waxaan rabnaa hadduu qofku qof jira ahaa.
Ilaahay naxariisto. Macnaha aan nidhaahno kuwii ololeynayay kamayna hawl.
Ii kaadi walaal. Hooyadii dhashay ee waagaa nala ooyi jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaadkii nala ooyi jiray, soo taliyaha nise lagama dhigin? Xasan Sheekh soo madaxweyne ma noqonin? Maxaa warkeeda loo waayay hal mar ah? Waayo hal mar ah warkeeda loo waayay? Maxaan u arki weynay hooyadii oo ooyeysa? Maxaan u arki weynay Mahad Salaad oo qiiraysan? Maxaan u arki weynay, maxaan ku ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh oo maxaan ku idhahdaa to gabadha kiiskeedii hala baadha leh, roob la ooyaya? Maxaan u arki weynay filimada iyo maarata? Waa lasoo dhaafay waxaas, waa lasla soo gudbay. Waxaan rabnaa Ha, maya, aniga gabadha fiiri, aniga fiiri, waxaan rabaa maya, ha la dilo.
Iyagu hadday xumaadeen, gabadha Allah u naxariisto. Waana la dilay sida muuqata.
Haddii la dilay, kuwii dilay baa Ilaahay subxaana watacaala kula xisaabtamaya. Laakiin kuwii kursiga ku doonayey maalinkaa iyada ah ee aan wanaag u haynin, ee aan qiimeyn u haynin, ee markay taladii la wareegeen meeshii u sarreysay ay tageen, waxaan rabnay inay hooyaduna sii oydo, Xasan Sheekh iyo Maha Salaadna maryaha dhigtaan oy meel walba garaacaan, albaab walba ay garaacaan oo gabadhaa kiiskeeda Ya.
Armaa gabadha magteedii la siiyey? Armaa gabadha
Yaa laga bixiyay? Yaa se bixinaya magta?
Dowladdaa bixisay oo waxaa la siiyey qoyskii.
Maamadu hadday mag rabtay Farmaajo ka qaadan lahayd, soo maha?
Farmaajo muxuu qaran waayay hadda?
Ninkii la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa to kii muxuu ah magaca lahaa, Daahir Amin Jesus, oo kii yidhi ma ahayn wax walbaan bixinaya ee laga diiday.
Inuu ka hadla hadda uu joogaa.
Ee laga de maya, anigu hawsha dhanba waxaan u arkaa baan ku idhi.
Mucaarad ku yahay Xasan.
Anigu hadda waxaan u arkaa baan ku idhi filimkuwa wuxuba inuu wax kala ahaa.
Maya, war gabadha way jirtaa.
Haddii gabadhu hadday dhimatay, Allah u naxariisto, walaasheen bay ahayd, Ilaahay qabriga wuu qaboojiyey, qiyaamahana maxaan ku idhahdaa hawsha feeco.
Amiin, amiin.
Soomaadan garan. Laakiin sababta aan u leeyahay waxani wax jiraba ma ahayn, xilligii hore ee Farmaajo joogay heerkii la gaadhsiinayay iyo sidii hal mara wixii u dameen ee kii dalka qabsaday iyo iyo wixii oo dhanba shib ay isula yidhaahdeen.
Dee Maya, waa run, dee dhacdo dhacday oo haddana kiis laga dhigtaa.
Calaa ayati xaal, marka qofka Soomaaliga waa
Qalbi Dhagax ba isagoo soo baxay oo joogo oo halka shirar ku qabanaya.
Qalbi Dhagax isagaa Qalbi Dhagax isagaa qayliyay, waxba nagama gelin.
soo buunta mayna ahayn.
Wakaa.
Dee hay, laakiin waxyaabaha ku garaacayna soo qayb kama hayn isagoo soo baxay oo nool halkan joogo.
Siyaasad buu dhinaca ka aaminsan. Isagaaba taagnaa, annaga san wax ugu garaacayn, isagaa madaxtooyada dhex fadhiya, isaga Farmaajo midba dhinac ka jooga. Meesha gurigiis baa lagula dagaalamay Farmaajo, masiibo abeese loo dhexgeliyey. Muhiimaddu marka waxay tahay, waxay dooniba ha noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahayna annagaa ka dhignay, maantana insha Allahu tacala annagaa ka dhigayna, banaanka ka marinayna.
Aad baad umahadsantahay Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan.
Intaynu qodobka xiga haddii Rabbi qadaro isugu iman doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.